Dameerkaygii fariidka si fudud bay iga shaqeeyey.
Tani waxay shaqadiisa rasmiga ahayd muddo 47 sanna oo uu ku howlanaa dameerkan. Haddase waa da' oo ma qaban karo shaqada biyoolanimada. Xuseen Xasan Xuseen oo 72 sanno jir ah kana soo jeeda dalka Soomaaliya waxa uu shaqadan ka dhex bilaabay magaalada Hargeysa isagoo 25 sanno jir ah, taasoo uu ilaa hadda ka raadsado quutal daruuriga qoyskiisa, inkastay dirqa ku tahay qabashadeedu.
Tabartii xooggii way ka dhammaadeen carruurta ninkan Xuseen.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay barta uu dameerka ka dhaamiyo Xuseen Xasan Xuseen. Shaqadan dameerka ku shaqaynayay in ka badan 30 sanno, hadda waa uu taalgabay.
Magaciidu waa Xuseen Xasan Xuseen. Waxaa bilaabay anigoo 25 jir ah. Iminkaanina waxaa jira 72 sannadood. Ilaa dhaxdaan dameer baan waday oo wax ka diyayay. Markii maalintii aan bilaawayna mid oo yar baan ahay oo xoog aati holgob baan noqday oo shaqadii hati waa kari kari waayey. Waxaa waday ilaa aniga 25 sano waxay ka dambeeya waday. Hadda aad iyo aad baa maalintii hore meeshii biyaha la geeyaba waa naga iibsani jiray. Looriga una qaadnaba waa lu warwareega noqonaynaa. Haddii oo naga iibsadeen waa iibsanay, haddii naga soo iibsano isagoo sidii ah yaa meesha yaa xaafadda keenaa iska dhiga. Markii fuustada unugu subaxdii qaado yaa la warwareegaa. Markii liiga iibsadana waa soo iibsadaa. Haddii liiga iibsani waayena dee biyi iyagoo joogo buuxaga guriga iska geeyaa. Marka haddii dee saas waa shaqadiiba saas wey. Ilaa markii waddankana lasoo galay saas u shaqaynayo. Haa.
Yuusuf Maxamed Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka biyoolayaasha ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu faahfaahin dheeriya naga siiyey xaaladda nololeed ee Xuseen ku sugan yahay.
Aqoon waxaan u leeyahay anigu guddoomiye ku-xigeenka biyoolayaasha Maroodi Jeex baanahay. Ninkaasi waa nin saaxiibul ciyaalah, waa nin danley ah, waa nin tabartii xoogga ee lagu shaqaysanaya ka yaraatay, waa nin gabadh umula ilmo yarra sidata haysta, waa niman dalkiisii joogin oo koonfur ka yimid oo xilligii dowladdii Siyaad Barre waddanka yimid. Intii aan ka aqaanayna nin xooggiisa uun ku shaqaysanayo 24-ka saac xooggiisa cunayay buu ah. Iminkana xooggii wuu ka dhammaaday. Ciddii u gargaaraysee tabarrucaad islaamnimo ugu gargaaraysa waan ugu mahadnaqaynaa. Yaa bini'aadannimo iyo islaamnimo iyo tawxiid ciddii ugu gargaaraysa ee mataqaanaayey ninkaa wax ugu qabanaysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninkaa hala gargaaraan leennahay, islaamnimaha loo gargaaro, muslimnimaha loo gargaaro. Xooggiiyo tabartii ku shaqaysanaya way ka dhammaadeen. Maati iyo ubad yaryar iyo haweeney buu haystaa. Ninkaa ciddii u gargaaraysa islaamnimo ugu gargaaraysaba aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Si kastaba ha noqotee, Xuseen Xasan Xuseen waxa uu bulshada ugu baaqay inay Alla dartii u caawiyaan maadaama uu itaalgabay.
Maya, shaqo kale ana garanay ma jirto ilaa Qur'aan haddii noqoto Qur'aanka si loo akriyo la garanay 140 waa dhimay. Haa, ana Qur'aanka la yaqaana, wax kale ma garanayo shaqo kale. Dameer dameerta shaqadiisa dhanba waa iska dhib badan tahay. Ilaa nin biyo qaadayo oo meel kasta marayo gacmaha anaga saas uga kaduuda si biyaha faryaha ku qaadayne oo faryihii dhow eberaa noqdeen. Waxa keenay biyaha aan dhaaminayno dameerkan jiidayno oo marna dameerka ka jiida, mar aad jiidayso, mar jirgaamada qaadayno weeye. Markii faryihii gacmihii dhanba waa eberaa noqdeen. Marka dee shaqadii waa guguba ku noqday. Ummadda muslimiinta meel kasta ha joogaan, waxa iga caawinaad baa ku doonaya. Haddii Ilaahay dartiisa iga soo caawiyi karaa, Ilaahay dartiisa iga soo caawiyaan. Oo shaqo kale aniga gobol kale waa gaboobay, waxba tabar kale ma hayo. Dameerkiina waa iska biyi dhan dhiba igu noqdeen. Marka waa codsanaya caawinaad Ilaahay dartiisa liiga soo caawiyo caalamka meel kasta jooga muslimiinta.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.